Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxbaa ka dhacay, waxaa laleeyahay howlgalladii ugu darnaa ayaa ka socda gudaha Iiraan oo lagu baadigoobayo basaasiin iyo magaranaysaa sirdoono iyo jaajuus wixii la dhihi jiro dhan, ama qalab ha ahaado. Weli ilaa iyo hadda waxaa la keenayaa daroono sidoodii isu qaba, qaar oo iska soo dhacay ayagoo oo magaranaysaa aan waxba gaarin, iyo qaar guryo lagu keedinayo ama meel looga tagay ay basaasiintii oga carareen lasoo aruurinayo. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa ugu daran kuwa waaweyn ee duula ee lasoo tuuro wadanka dibadiisa laga soo tuuray. Israa'iil markay dagaalka kula jirtay Iiraan, maalmihii dagaalka u socday, daroonadii faraha badnaa ay soo tuureysay qaar kamid ah oo waxba iyagoon gaarin cillad yar intay ku timid dhulka kusoo dhacay, kuwii hadda ay baaranayso oo ay farsamadii iyo cilmigii ay kala baxayso iyo xogta yaa aad looga walaac qabaa baa laleeyahay. Waxaa soo baxay basaasiin meelo kale oo aanba loo dhiganaynin. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa layidhi Iiraan way u kala dhamaatay iyo galbeed. Iiraan waxay taagan tahay ama Yurub ahaaw ama Maraykan ahaaw, annaga waa noo kala dhamaatay wax la dhahayo diblomaasiyad iyo dagaalkii aad noo bilowdeen ayaa noo u taagannahay, waxaad ka dambeeyana lama gaadayo. Shirkii maxaa kasoo baxay isagana ee Israa'iil iyo mas-uuliyiinteeda iyo wasiiradeeda iyo baarlamaankeeda ay ku jireen ee looga hadlaya arrimaha Gaza iyo arrimo kale? Iiraan waxay taagan tahay waxaan ku jirnaa foojignaantii heerkii ugu sarreysay. Waxay soo heshay basaasiin fara badan oo ilaa iyo hadda lasoo qabanayo. Waxaa la sheegaya in 1000 ka badan lasoo qabanayo. Hadda ay fayl ay ugu jiraan ilaa iyo hadda daldalaad. Maalmahan oo dhan waa la daldalaya, waa lasoo bixinaya, xabsiya inta lagu guray yaa lasoo dareerinaya, waa lasoo yeerinaya magacyadood, siday u kala horeeyaana loo daldalaya. Daldalaada meeshii lagu daldalaya la geenaya. Qaarkood waxaa dadka qaar waxaa la yiri si dhaqsay nafta uga baxaysaa, qaarna nafta ka bixin, markaasaa labada lugood la jiidaya, xoogaa nafta looga bixinaya xoog. Marka waxaa la yidhi marka basaasiintaas iyagana daldalaadoodii iyo qaqabashadoodii iyo howlgalkoodii waa socdaa weli. Laakiin maxaa soo baxday? Arrintii iyadana way jirtay oo ahayd hay-addii nuclearka baaraysay inayba ahayd waxaanoo dhan shabakada ugu weyn ee iyadaba hogaamisa basaasiinta inay iyada ahayd, oo ragga madaxda ka ah markay meelaha booqdaan inay isla markiiba ay u gudbin jireen hay-adda sirdoonka ee Israa'iil. Kuwo hor leh oo lasoo qabanaya ilaa iyo hadda. Laakiin maxaa kasoo kordhay arrimihii? Ilan basaasiin dad ah iyo waxaa laisku ogaa iyo daroonisyo ay wateen oo lasoo qabanaya iyo guryo ay degan yihiin iyo wax iyo buuro ay saaran yihiin laga soo dejinayay iyo magaranaysa iyo hay-addii oo lalahaa waxaana dhan sir iyadaa bixisay. Iyo hadda xaaladdu waxay maraysaa in WhatsApp iyo GPS ay yihiinba kuwa ugu waaweyn ee dadkanba xogta waa un dhiidhiibayeene, laakiinse xogaha ugu waaweyn ee laga adeeganayaba inay yihiin GPS ta iyo WhatsAppka. Platformkan WhatsAppka la dhahay ee nin walba ugu jiro telefoonkiisa ayaa waxaa laleeyahay meel alla meeshay ku shiraan, waxa ay ku hadlaan, waxay qorsheeyaan, waxoo dhanba caadiyaaba loola shirkaba waa lala dhex fadhiyey caadi. Niman sirdoon caadi oo musaadhaaba shirka caadi inay u dhex fadhiyaan oo kale iyo saas u dhex fadhiyaan. Waxa waa sheegaysid maanta oo dhan qof aad arkayno oo waxaad kugu dhex jiro oo waxaad dhan dhegaysanay. WhatsApp nin walba oo ugu jiray telefoonkiisa yaa lagu beegsadaa le. Horta mas-uuliyiinta inta ugu badnaa, saynis yahanada, saraakiisha inta badbaadimo, inta kale. Hadda marka waxaa soo baxaysa inay Iiraan markiiba inta iska garatay duulaankeedii, duulaanada faraha badan ee la qorsheeyey. Waxay ahayd baa layidhi Israa'iil inay qorsheysay inay 6 beri ee uga takhalusto Iiraan oo dhan, waxayna qorsheysay qaabo badan in ay difaaca oo hawada ay fariisiiso, waana fariisiisay. Isla markiiba waxaa la sheegaya in oo Bakistan ay ka caawisay inay dib hawada ugu soo celiso. Laakiin markay ay difaacaas fariisiiyeen yaa weerar awood u yeesheen inay weeraraan ama drones ama diyaaradaha waaweyn ee hawada fog wax kasoo tuura. Markaas Israa'iil hawada Iiraan ay gashay ooba dagaal ay ku bilowday. Marka waxaa laleeyahay iyo saraakiisha qaybta labaad waxay ahayd inay saraakiisha dagaalka hogaamin lahayd ama jawaabka bixin lahayd ama khubarada khibradda leh sidii dagaal deg deg ah looga jawaabo ama dagaal dibadda ah loogu dagaalamo ama dowlad soo weerarta laiskaga difaaco, inay iyadana ka takhalusto oo isku dhexyaaca u imaado meesha. Kabacdina odaga ay ka takhalusto oo Khomeyni wax oo dhan ba ay degay dambas ka dhigto, ay soo afjartaba 6 beriba.
Hadday markaa hadday ugu dheeraato oy ku fogaato inay 6 beri soo afjarto. Marka waxaa la yiri arrintii waa fashilantay, difaaci isla markaa systemka lagu soo celiyey saacado ka bacdi oo dagaalkiisu iyo difaaciisu bilaabay. Nimankii markii ay arkeen in la beegsanayo saynisyahanadii iyo saraakiishii ciidamada, waxay dhaheen waa difaac inaad gashaan oo kala carartaan meelaha goobaha ay lagu bartilmaameysanayo. Isla markiiba baaritaana bilaabay. Waxaa la ogaaday in lagu raadsanayo GPS iyo WhatsApp. Xogtii markay heleen GPS yadii iyo WhatsApp yadii qaatanba waa damiyeen. Hadday marka soo sheegayaan inay markaas hadday sheegi lahaayeen, waxaa la yiri waa bedeli lahayd qorshaha Israa'iil, waa bedeli lahayd. Shibay la dhaheen GPS yadan waa iska dumiyeen. Marka waxaa la leeyahay hadda waxay taagan tahay Iiraan wixii hadda ka dambeeya GPS ma isticmaalayno. Waxay aaday Shiinaha, waxay kasoo qaadatay appkii la dhahay Daewu. Ilan GPS waxaa waaye program, waxaa la dhahaa muxuu ahaa, global position, waxaas mi ahayd, waxaas noocaas waa adiga. Marka meel walba aad joogtid iyo telefoonada aad wadato uu ku xiran yahay. Meel walba aad joogto, intaad telefoonkaas wadatid, waxaad meeshaad joogto inay meel ay tahay khatar ah, meel fiican inay tahay, inay meel xun tahay, waxa aad sameynaysid inay khatar amniga uu ku yahay, waxa dhan waa lagula socdaa. Dowladihii hadda marka waxaa baraarugaya laleeyahay adduunka oo dhan oo ay ku jiraan dowladahan hadda cabsida qaba ee laleeyahay next waay Turkiga ma next, Pakistan ma next. Wixii hadda baaritaan iyo falanqeyn aa lagu jiraa. Waxaa khasaaro weyn oo kasoo gaari doonaa layidhi arrintaas Maraykanka oo GPS kiisa iyo magaranaysaa ku adeegan jiray oo dadka ku leen jiray oo aan la dareensanayn, hadda ay cadaanaysaa oo banaanka imaanaysaa. Hadda kabacdina GPS laga iska ilaalin doono oo aan waxba lagu darsan doonin. Iiraanna waxay sheegtay inay hay-adani kusoo noqonaynin wax baaraysi oo abadan ay tahay, ma garanaysa, GPS na aysan isticmaalayn, WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan baraha bulshadana laga mamnuucay wadanka la keeni doono, amaba hadda ay bilaabeen inay isticmaalaan appka Daewu in la dhahaa umaleynaya ee Shiinaha uu leeyahay, oo isagana la mid ah mid GPS ka la mid ah. Halkaasaan arrintaas uga gudbaynaa Iiraan. Saraakiishii shalay iyo shirtay ilaa xalay shiraysay ee Israa'iil maxay kusoo gabagabeeyeen? Fashil kusoo dhamaadaa laleeyahay shirkoodii. Arrinta looga hadlayo waxay ahayd shirka golaha wasiirada ee Israa'iil laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dagaalka in la joojiyo Gaza oo lasoo afjaro. Qodobka labaadna wuxuu ahaa maxkamadda ee ku socoto Netanyahu in laga daayo, oo loo fahmayaa layiri maxkamaddaas intay ku socoto in dagaalkan uu wadaayo. Haddii maxkamadan laga daayo, dagaalkan uu joojinayo. Dagaalka laba qayb uu u wadaa laleeyahay, maxkamadaas inuu uga badbaado iyo inuu xukunka kusii haysto. Laakiin haddii labadaasba laga joojiyo, inuu xukunka uu ka tanaasulo laga yaabo. Marka waxaa laleeyahay qodobadaas, labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa wixii looga hadlayay shirka. Labadiina waa laisku afahmi waaye. Qoladii xagjirka aheed waxay dhaheen dagaalkan nimankii oo nool nool oo maxaabiistan haystaan abadanay ka tahay in la joojiyo dagaalka. Saraakiishii ugu sarsareysay ciidanka meesha ka dagaalamaysana meesha waxay la fadhiyaan meesha meel la geli karo iyo meel lagu sii socon karo iyo meel arrinteeda ay sii socon karto iyo dagaal aan kusii wadi karno ma ahan. Way soo kasoo dartay. Markaan ciidamadii tarab tarab ay u baaba'ayaan, taangiyadoodii yaa lagu dhex shiilayaa, baabuurtooda lagu dhex gubayaa. Daraad waa tii lala wadaagay baraha bulshada oo dhan videogii ee Xamaas ay soo dhigtay ee ahaa taangii nin isugu ordaya bambada ugu dhex ridaayo, gaari kale isagana ugu dhex ridaayo. Nimankii ayagoo holcaayaan ee badbaadin waayeen ciidamada Israa'iil, ay gaarigii holcaayay ay jiiteen, ay soo baxday ciidamo kale in go'doon la geliyo ayagoo xabad ku socoto, ay usoo gurmadeen diyaarado. Diyaaradihii markay usoo gurmadeen ay arkeen inaysan badbaadin karinna, ayaga ay dhammaystireen ciidankooda intii la qafaalan lahaa ama nolol lagu qaadan lahaa ama magaranaysaa meyd lagu qaadan lahaa, ayaga ay dhammaystireen, baabi'iyeen. Marka waxaa la yidhi waxaa arrin waxaa la dhahaa magac bay leedahay arrintaas, arrin qodob magac leh waaye oo la ansixiyaa la yidhi inta uu gacangeli lahaa askari Israa'iila waa in meesha lagu dhammaystiraa. Arrintiyaa soo baxaysa marka hadda. Marka waxaa laleeyahay haddadan shirkii ay ku kala kaceen, waxaa laleeyahay waxaa soo afjarantay in ciidamadii meesha laga bixiyo, in dowladdii ay hesho qalabiyad ay ku maamusho dagaalkii ama ay ku joojiso xukunkii. Waxaa lagu haystaa ninkii Netanyahu. Waxaa laleeyahay qaybna waxay leeyihiin xukunka ka deg, meesha banay, dagaalkan hala soo afjaro. Qaybtaas waxaa looga shakisan yahaa layidhi inay xukun keliya ay doonayaan oo meesha ninkan ay ka saarayaan, dagaalkaasna ay soo afjaraan, laakiin ujeedadooda ay tahay In xukunka ninkan ay meesha ay ka leexiyaan, laakiinse ay ahayn inay dagaalka ay soo afjaraan. Marka qaybta kalena waxaa la yidhi waaba xag jir oo ayaga waxayba taagan yihiin marnaba dagaal maba istaagi karo. Marka waa in dagaalada la wadaa oo aan noqonaa libaaxa geeskan aan laga laalaabanin. Marka qaybtii hore ee Iiraan qodob kasoo tagna, qodobka aan kasoo tagna waxaa waaye wasiirka difaaca Iiraan wuxuu wacay Carabta oo dhan. Wuxuu yidhi ninkii ma xaaladayna waa xasaasi, meesha u dambeysay naga taaganta, annaga diyaargarowga ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Haddii xabad xaggiina nagala soo rido ama saldhig ku yaallo wadamada Carabta laga soo duulo, haddee annaga waxay idinku dhaca idinkuma dhigin. Hawadiina iyo saldhigyada dalalkiina ku yaal waa inaad joojisaan in nagala soo duulo. Marka arrintan aan ku noqono haddana ninkii marka Netanyahu waxaa leeyahay arrinta waa ku cakirantay. Qaybna waxay leeyihiin dagaalka jooji, waan ku baaba'nay. Ciidankiyaa soo taagan oo le dagaal ma dagaalami karno intaan wax ka badan. Saraakiishan bahalkii wasiiradana waxay leeyihiin qaarna dagaalka ha socdo oo ma jirto wax la joojinayo. Nimankaas waa inaan xoog kusoo furnaa maxaabiisteena, kuwa meedka iyo kuwa nool. Xamaasna waa inaan dhammaynaa. Ma ahan soo maha, waa soconaa dagaalkan, hala joojiyey gargaarkan. Hadda sunba ha lagu dardaray oo kaniiniyaal sun iyo qashin ba ha lagu daray, sirdoonnaha dhex socdeen. Ninka Ingiriiska waa kii uu fashilmay shalay lalahaa isagoo le meeshan waa been, waxa ka jira propaganda waay Xamaas ee faafisay, isagoo hadda qaybta u dambeysay ee xabado ay dhaceen oo meesha ay ka dhaceen. Marka waxaa iyo muuqaalkii la wareejinaya nin intuu meeshiiba kasoo badbaaday xabadihii, burka iyo jawaankiisa burka iska wato, gantaal lagu dhufanaya isagii oo ay baraha bulshada dhan ay la wadaagayeen. Marka waxaa la yiri marka arrintan arrin sii soconaysa ma ahan. Runta ha la isu sheego, dagaalkan hala soo afjaro. Ciidankii marka dagaalami lahaa yaaba soo taagan meeshan, wax kasii soconaya male. Shalay shalay ah waxaa la sameeyey niman intay laba taangi laba dhinac iska dhigeen ee korna wax iskaga xiray oo le meeshan oo ka badbaadiin, taangigan dhexdiisa wax kasoo baxaya male, kana dhexdiisa wax kasoo baxaya male, korna waxbaa iska saarteen. Yaa hoobiye loogu dhex ridaa layiri labada taangi dhexdooda. Yaa hoobiye Ilaahay markiis waxaa layiri hoobiyii wii fusulaa bartii ayaga ay ku jireen uu dam dhahay, markaasaa meesha ay ku baaba'een. Nimanka hadda oo magaranaysaa qabuuraha jooga oo ciidamada qabuuro gooniya leeyihiin, qabuuraha ciidamada nimanka jooga waxay leeyihiin baa la dhahay markii la wareystay, waxba ha sheegina la dhahay, annaga wixii lidinkeena xabaala, waxba ha sheegina, waxba ha sheegina. Maxay ka macno tahay la yiri? In wax badan la qarinayo. Shalay marka waxaa soo baxday warbixin ah inay tahay bishan Juun bishii ugu dhimashada badneed ciidamada Israa'iil. Marka waxaa laleeyahay oo 20 nagala dilay ay leeyihin 20. Marka bishii Juun ay tahay, bilihii kale meeqay noqon karaan laleeyahay? 20-kii bilood oo dagaalka uu socday meeqay noqon karaan? Waxay noqon karaan la yiri ugu yaraan 10ba kale nusba kasoo qaad, 20 bilood oo kale nuse soo 200 maaha la yiri, 220 soo ma noqonayo. Israa'iil intaas weligeed ma sheeganina la yiri, mana u dhowa hataa waxay sheeganayso. Marka waxaa laleeyahay qaybo badan iyo magaranaysaa waxaa soo taagan hadda ururo badan oo kusoo biirayo mucaaradka oo le dagaalkan waa in lasoo afjara, bataatanba ma sii socon karo. Marka hadda war soo dhacay hadda caajil ah oo Aljazeera ay soo saarayso waxay leedahay, waxay soo sheegayaan in ay gubeen Merkava, taangi Merkava. Hadda 4 daqiiqo ka hor ee Aljazeera soo gelisay taangi Merkava ayay sheegayaan nimankii iska caabinta inay gubeen, oo weliba laba qaybood ah oo isku jirta Kataa'ibul Qasaam iyo qaybta la dhahay Alqudus. Labadooda waxay iska kaashadeen inay taangigaas ay gubaan laleeyahay. Marka waxaa weli dagaalkii aad iyo aad maalmahan way soo laba kacleeyeen laleeyahay nimanka muqaawamada ahaa oo xoog oo aan la filaynin yaa la soo baxeen. Xaafadda ugu badan ay ku basbeelaan nimankaana waxaa waaye laleeyahay Khan Yunis. Khan Yunis maba ka bixi karnay taagan yihiin. Markay wax saas loogu taangi loogu gubana, diyaaradaha inta lasoo qaataa waxaa laga dhigaa digaan digaha. Marka welina wax unbaa un kasoo baxay. Nimanka waxay leeyihiin jin maa la dagaalamayna mise insaan la dagaalamayna? Waa yaaban yihiin. Marka muuqaalka sii dheeraanayo, bal like iyo subscribe iyo share nagula cimaamado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.